Socdaalkeegan maanta waxa uu ku saabsan yahay kormeer ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal iyo kuwa SNA-ga ee ku sugan aagagani Buulo Burde. Midda labaad, waxa aan la kulannay iyadana sidoo kale maamulka degmada iyo sida odayaasha dhaqanka, saraakiisha, iyadoon ka wada tashanayna yani xaaladdu halka ay marayso, wixii caqabaadee jira. Sidoo kale waxaan ku soo marnay kormeer airportka oo muddo runtii 3 bilooda waxa weeyaan dhismo uu ka socdo oo ay wadaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal. Maantana waxaan aragnay inuu meel wanaagsan marayo oo gebagaba ah, oo waxa weeye aan isleenahay wakhti dhow inuu airportgaas inuu hawl galo sida ay noo muuqata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggaan degmada intii maqan kule iga ka wakiila. Wabillahi tawfiiq. Shirku waa
Xamar waana laga yimaadaa, waana la baxaa. Maraakiibta xagga badda marka xogar shooda shoodkaas waa na galay, waa xaaqaa niida nooga jirta. Mar waxaad nagu dejinaysa Ibraahim waa kula socdaa, bal adigaa kaa raji.
Hadduu aagga afaraad ninka AMISOMta joogta xukumo inuu marka hore.
Arrimo badan baan ka wada hadalnay, sida airportka oo kale oo aan muxuu ahaa ay gacanta ku hayaan ayaga, sidii uu ku suurogeli lahaa oo aan iska kaashanay ayna naga saacideen airportkaasi inuu suuro galo oo diyaaraduhu ka soo degaan oo wax kasta wuxuu u baahan yahay ay juhdi geliyaan. Horaan isugu ogeyn, taasayna kormeer ugu yimaadeen. Walilahi alxamdu, waana tagnay, waan soo aragnay, indhahooday ku soo arkeen iyagana. Waa dee aad baa arrintaas ay u soo dhoweeyeen iyo hawsha ay qabteen saraakiisha timid, raggii halkan joogay hawshay nala qabteen ee AMISOM halkan u joogay ee Hiil Walaal Jabuuti. Kormeerkaasu sidii loogu talagalo u dhacay, garoonkaasuna sida ugu dhaqsiyaha badan uu furma hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana sababteeda iskale Hiil Walaal Jabuuti. Intaa kadib haddana waan soo baxnay, waxaan nimid idaacadda Buulo Burte, Raadiyo Buulo Burte, ee sababteeda ay lahaayeen ayaguna isla sidaas oo kale Hiil Walaal Jabuuti, saraakiisha halkan nala joogtay ay naga saacideen ay istaajiyeen. Sidoo kale waxaan tagnay isbitaalka degmada Buulo Burte, haweenka iyo dhallaanka ee aan furnay asaguna, sidoo kalena ay naga saacideen in isbitaalkaas uu dhaqan galo uu shaqeeyo. Hiil Walaal Jabuuti ragga halkaan nala joogo ay sabab u ahayn in isbitaalkaa furmo, maadaama la waayey meel ay ku umulaan haweenkii degmada Buulo Burte iyo dhallaankiiba lagu xanaaneeyo. Taasi way ka qiiroodeen markaan u bandhignay baahidaasi, runtii wax bay ka qabteen, way nala istaajiyeen. Saddexdaas gooboodaan soo booqannay.
La gali karaa.